Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo lagu xusayay caalimkii weynaa ee Islaamka, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay culimaaudiin, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ardayda barata culunta diiniga ah, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a culimaaudiintii iyo dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayey laguna xusayey siyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ayaa waxa ay ka sheekeeyeen doorkii uu sheekhu ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo sida loogu baahan yahay inay culimmadu raacdo dariiqii uu hore u jeexay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda intaba waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo bashash iyo barwaaqo dalkeenna iyo dadkeennana. Xafladdan waa xaflad ducaa, maaha xaflad siyaasadeed, waa xaflad ducaa iyo allabarya, mid dhaqanna ma aha. Waxaan leenahay dalkeenna iyo dadkeennaba Allah inugu barakeeyo, cudurrada iyo abaaraha iyo khalkhalka iyo khilaafka Allah inagaga kaxeeyo. Intaa kadib, siirada sheekha mashaayikh badan ayaa joogta oo runtii iga waaweyn, igana mudan, inoo qaadaa dhigi doonta. Anigu waxaan noo taabanayaa hal aayad iyo hal xadiis oo ku saabsan awliyada siyaarashadeeda. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaah alaa ogaada, ina awliyaa Allaahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, wax cabsii korkooda mu ahaanin, idaa khaafa naasu, dadku markay baqayaan qiyaamada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa hum yaxsanuuna, ma tiiraanyoonayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadku markuu tiiraanyoonayo qiyaamada, qof waliba uu dembigiisii uu ka warwarayo, ayagu ma tiiraanyoonayaan ee waxaa loo dhigayaa kuraasi nuura. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhirati ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayagu adduunyada iyo aakhiraba awliyadu waxa ay leedahay bushaaro.
Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu wuxuu ka dhashay qoys aalubeytka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay magaalada Jiila la yidhaahdo oo ku taala gobolka Kurdi ee Ciraaq ka mid ah. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa hijriyada 471. Wuxuu wafaaday hijriyadu markay ahayd 561, isagoo cimrigiisu yahay 91. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waxa uu aasaasay madrasad ku taalla magaalada Baqdaad. Waxaa laga dhigi jiray afar albaab ayuu cilmiga Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ka bixin jiray. Yoom kasta wuxuu ka bixin jiray fanni gooni ah, maalinta ku xigtana albaabka kale ka bixin jiray fanni kale. Wuxuu anfacay islaam badan, wuxuu anfacay dad badan oo culimo ahaa oo muxadisiin ahaa oo faqiih ahaa oo cilmiga aada u yaqaanay, oo ay ka dhignayd inay ku camalfalaan iyo inay hidaayadii hanuunkii helaan. Waxaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani u sinaa wacdigiisa oo kuwaana qaatay oo ku toobad keenay nin khaliifa iyo nin boqor ah iyo nin askariya iyo nin shacaba iyo nin ardaya, intuba way ku toobad keeneen. Oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasallaahu sirahu wacdigiisi way ku hanuuneen. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasallaahu sirahu oo aynu siyaaradiisa halkan iskugu nimid ama xafladdan aynu iskugu nimid ku magacaaban, muhiimadda koowaad aynu ka baranaynaa waxa weeye in aynu baranno axadka noocaasa ee awliyada Ilaahay ka mid ah diinta Islaamka halka uu ka taagnaa iyo rugniga uu diinta Islaamka ka soo qabtay. Waxaa mudan yahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inaynu awlaaddeenna ku ababino, inaynu carruurteenna ku ababino, inaynu caamada iyo dadku bartaan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qadasallahu sirahu waxa uu ahaa. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani culimmada Islaamku waxay isku raaceen nin islaam ah oo firqo kasta doonaa ka koobnaadee inuu diinta u hiiliyey zamankiisii ama casrigiisii inuu u hiiliyey.
Saddexda shay ee laga faa'iidaya waxa weeye ummadda Islaamka in la jeclaysiiyo barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo sida ummadda loogu adeegay diinta Islaamka loogu shaqeeyo. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani wakhtigiisii waxa uu ku qaatay diinta Islaamka dadka inuu baro, Islaamka inuu u adeego, inuu wacyigeliyo iyo inuu ficil ahaan u tuso sida loo tadbiiqin karo ama sida loogu dhaqmayo diinta Islaamka, inuu ficil ahaan u tuso. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan ummadda inaynu taa tusno oo lagu dhiirigeliyo. Qodobka labaad waxa weeyaan Waxaa loo yaqaano asilsila alabawiya in la ilaaliyo taariikhda iyo silsiladda waalidnimada oo ixtiraamka ay diintu leedahay iyo isku xidhnaanshiyaha inay diintu tahay silsilad iyo sanad inay tahay. Oo muddada intaa leege ka dambeysay Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani dee qarni dheer, waqti dheer baa inoo dhexeeyey, intaasoo qarni baa inoo dhexeeyey. Waxay taasi markaa ku tusinaysaa ummaddani sanadka ay leedahay iyo sida ay u xusayso dadkii diinta soo gaadhsiiyey iyo sida la isu xidhiidhinayo, la isugu ducaynayo. Faa'iidooyin badan baana taa ku jirta oo mid aakhira iyo mid adduunyadaaba.
Siyaaradanaynu joognaa waa Cabdilqaadir Jilaani, waa janankii awliyada. Haddaad maqashaan taliyaha guud, soo ma maqashaan? Taliyaha guud ee awliyadu waa Cabdilqaadir Jilaani. Waa halkay ka soo bilaabatay derajada lagu sheegay. Derajo haddaad maqasho waa taliye, taliye ku-xigeen, gaashaanlo dhexe, gaashaanlo sare, dabley, askari, soo maa? Awliyada Ilaahayna derajadaasay kala leeday. Awliyada taliyaheedu waa Cabdilqaadir Jilaani radia allaahu canhu. Cabdilqaadir Jilaani waa derajadii ugu saraysay awliyada qaranka. Markaa waynu aad iyo aad baynu u wanaagsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Deeqaha Ilaahay bixiye ee aan cidina xaasidi karin, cidina aana dafari karin, Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani baa tusaale inagu ahoo Ilaahay siiyey. Alla kacabsiga iyo xaqiijinta addoonnimada haddii aad doonayso, Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani baa iyadana tusaale inoogu ah oo xaqiijiyey, oo dariiqatulqaadiriya oo uu mu'asaskeedu yahay 7 qodob ayuu uga tegey: salaamatu sadri, sakhaawatulyadi, alkitaabu wasunna. 7 qodob ayay ku dhisan tahay oo diinta dhuuxeeda dariiqada Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Waxaan cid waliba ay ugu nisbo sheeganaysaa amba cid waliba ay u jeclaanaysaa inay ka mid noqoto waxa ku dhan dhuuxii diinta amba ku dhaqankii diinta amba maqsadkii kitaabka Qur-aanka Ilahay inoo soo dejiyey.
Kolley marka laysu yimaado farxaddu waxay iska leedahay qiimo gaara. Qiimaha gaarka ah waxaan ku xusi lahaa uun awliyada ama dadka saalixiinta Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay ee uu ku tilmaamay inay yihiin awliye Ilaahay, inay yihiin awliyaa uraxmaan inay yihiin. Marka awliyaa uraxmaanku waa dadka muqarabiinta Ilaahay u dhow, Ilaahayna raalliga uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Karaamaadka la yaab kale ee qiimaha badan ee dadku ay la yaabaan ee caqliga bini aadamka ka horreeya ama khawaariqul caadaadka la yidhaahdo ay ka suganto weeye. Siyaabo fara badan oo kala duwan bay u sugantaa. Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlaya meelo fara badan oo ka warramaya: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Macnaha waxa weeyaan dadka Ilaahay yaqaana ee awliyada ah ee saalixiinta ah ee Ilaahay u dhow, karaamaadka ka muuqdaa waxa ay ku yimaadeen inay Ilaahay u dhowaadeen, addoonnimadana ay oggolaadeen, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay jeclaadeen. Intaasay karaamada ku timi waa ku dhalatay. Waxaan leeyahay aynu ku wada farxno xafladda Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani iyo dariiqadii muxuu ahaa qaadiriyada, alqaadiriyat alkubraa almucadama, taasaanu ku soconnaa. Dee ninka dhimanayo muutuu bikayrika baan leeyahay, halkaas ku dhimanaysa. Wasalaamu calaykum.
Sida Cabdilqaadir Aljiilaani iyo culimmadii Ilaahay casa wajalla saalixiinta ah dhammaanba ee bacda nebiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, diintu waxay soo martay jid dheer bay soo martay, qarnimo qarni, qarnimo qarni, qarnimo qarni, ilaa qiyaamuhu dhaca buuhi. Saas darteed had iyo jeer waxaa la rabaa in suluuka saalixiinta aan laga baydhin, dariiqa wanaagsan aan laga baydhin, iyadoo rasuulkuna caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: man caadaa lii weliyan faqad aadantu bilxarbi. Waa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, ruuxa awliyada alla dhiba buuhi, ee qowl ku dhiba, ee ficil ku dhiba, waxaan wargeliya buuhi rabbialcaalamiin alxarbi, dagaal baa noo dhexeeya buuhi. Waxaan leenahay in awliyada alle la aflagaadeeyo, in la dhibaateeyo, in siyaaradooda la caayo, dad baa ku dhiiran had iyo jeer. Kuwaa ku dhiiran waxaan leenahay dagaal rabbilcaalamiin Ilaahay bay dagaal wada gelayaan. Ilaahayna junuud buu leeyahay aana indhuhu qaban karin, iyo kuwa indhuhu qabanayaaba. Jundiga Ilaahayna waa fara badan yahay. Cid kasta oo awliyada alla wax aflagaadaysa ama awliyada alla wax ka sheegtaa, waxay ku jiraan labada shiishkii rabbaanigaabaa haya, shiishkii jundiga Allah haya.
Waxa weeye Diinta islaamku waan ku dhalannay, maaha casri. Qof kasta oo inaga mid ah waxaa meheriyey hooyadii taa aynu haynay qaadiriyada ah. Qofka meherkii hooyadii dafiray ma diin buu la hadhay? Waa may. Waxaanu nahay dad diin ku dhashay oo duca ku noola. Dadkana qof muraad lihi inuu khalkhalgeliyo waa laga qurux badan yahay. Cabdilqaadir waxaa lagu xusayaa waa cisi Alle, Ilaahay baa cisiyey. Haddaan Ilaahay cisayn, qabiilna kumaynaan raacin, qolana kumaynaan raacin, laakiin wuxuu ahaa shaksi noqday dhaxal sida Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, nin dooniyo nin diidaba. Suufiga caddaadee ku caanbaxay qur-aankee, la ilmaynta caashaqa cindalaahi geystee, u casuuman diintee, calfanaayo salligiyo dadku caam ahaantii, carruur iyo cirooleba ku xuseen cisiga sharaf. Alla midu cusleeyo, ceeb laga ilaashiyo, caalimkoodii diintiyo curada awliyaad iyo Cabdilqaadir Muusoo xertu cidhif ilaa cidhif carabkooda oo mida codka dheer mar wada tidhi.
Ilaahay siyaarada ha inaga aqbalo. Siyaaradaa siyaaradeeda sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani siyaaradiisa Allah inaga aqbalo. Ilaahay cudurrada horta ha inaga kor qaado, xumadaha waddanka ka jira, colaadaha, abaaraha, intaa Allah inaga kaxeeyo. Xooggaa dhallinyarta iyo xoolihii dhulka ku jiray Allah isku soo beego. Halkan waxaan uga ducaynayaa iyagana oo aan ila waa maalin weyn oo ducaa, waxaan uga ducaynayaa dad labada sano intii udhexaysa dadkii naga dhintay Allaha u naxariisto. Xus bay mudan yihiin iyaguna. Haddii la isxasuusan waayo oo waa la is iloobaya, oo qofka marka uu nool yahayna la xasuusan waayo, marka uu dhintana la xasuusan waayo, waa la kala xidhiidh furanaya oo if iyo aakhira way kala go'ayaan. Kuwii xidhiidhiya Allah inaga yeelo, kuwii isxasuusta Allah inaga yeelo. Waxa kale oo jaaniska aan kaga faa'iidaysanayaa hal wacdi oo aan u soo jeedinayo dhalinyarta maanta nool, yacniga beddelay culimadii hore, cuqaasha nool ee cuqaashii hore beddelay, salaadiinta nool ee salaadiintii hore beddelay, madaxda nool ee madaxdii hore beddelay. Gebigooda markaad u fiirsato waa dad da-yar, anigana igu daro. Da'daa yar, da'da yar iyo cilmiga yar iyo caqliga yarba waa cawro. Waxaad mooddaa saddexdaasi in ay beddeleen noloshii 30 sano ama 40 sano iminka laga joogo. Dadku afar shay bay ku midaysan yihiin: suldaan qura way ku midaysan yihiin, siyaasi qura way ku midaysan yihiin, baayac mushtar qura way ku midaysan yihiin, sheekh qura way ku midaysan yihiin. Saddex way ku kala xidhiidh furteenoo kuma midaysna maanta. Suldaan qura male, siyaasi qura male, nin baayac mushtaro oo Ilaahay xoolisiiyo qura oo ay wax ka maqlaan oo xoolihiisa ku tasarrufo male. Laakiin waxay wax ka sii jireen oo ay ku midaysnaayeen sheekh qura, kiina maantaa loo soo dhigtay oo 100 sheekh la garab eryaya.
Tii ducada ayaan inoogu soo khatimayaa. Dalka iyo diinta iyo dalkaba Allah inoo nimceeyo, dalka iyo diinta Allah inoo nimceeyo, maamulka, madaxda, culimada intaba Allah inoo hagaajiyo, Allah hagaajiko hagaagooda ha inoo daa'imiyo, cimrigooda caafimaad Allah inoogu dheereeyo. Sheekh Cabdulqaadir sheekheenna inoo soo abaabulay, inoo soo agaasimay xafladan qiimaha badan, sanad walbana xoog iyo karti iyo dadaal ku bixiya oo sheekheeniya, isagana cafiya caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo. Sidaa uu dadaalka iyo howlaha inoogu wado Ilaahay ha ugu abaalgudo. Allahuma salli, innagana kuwii abaal celiya Allah inaga yeelo. Sala allahu calaa sayidina mawlana Muxamedin. Alfaatixa.